وعلى عصره اقتدى في أهل الله. فحكى المسك الشذي صار شمس دين الله. صار فوق كل عالم في علوم الله. فزمان له حضر عند درس علم الله.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee garoonka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan qayb ka ahay soo dhoweynta wafdi ka socda warbaahinada diiniga oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan soo tabinta Siyaaratu Sheekheyn oo ka dhacaysa magaala diimeedka Huurshe. Soo dhoweyn kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah axbaabta.
Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka qaybgalo soo dhoweynta axbaab nooga timid magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay axbaabi, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sama keenay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaad u jeedeen, halkan waxaa nagu soo dhoweeyey jamaacada Jaamacaturaqay oo ka mid a jaamacooyinka ugu waaweyn gobol Galgaduud. Waxaan leenahay, haddii aan nahay bahda warbaahinada diiniga ah oo maanta ka yimid magaalada Muqdisho, aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiin waa idinka aqbalnay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale sidan oo kale oo quruxda badan oo aad nagu soo dhoweyseen inuu Ilahay nagu gaarsiiyo.
Sayid Cumar Cabdi Cismaan, Salaxudiin TV, Dhuusamareeb.
وعلى عصره اقتدى في أهل الله. فحكى المسك الشذي صار شمس دين الله.